Madasha lagu soo dhoweynayo kusoo biiritaanka xisbiga Kulmiye ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golayaasha qaranka, madax dhaqameed, waxgarad, haween, taageerayaal xisbiga Kulmiye oo gobolada dalka iskaga kala yimi iyo dadweynaha gobolka Awdal magaala madaxdiisa Boorama ku dhaqan. Maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Ramaax, guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, salaadiin, haween, waxgarad ayaa iska daba maray qiimaha ay leedahay kusoo biiritaanka xisbiga Kulmiye ee Brofesor Samatar. Siyaasiyiin Ambasador Cawil iyo Maxamed Axmed Tiimbaro ayaa madasha ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladda maanta ka soo qayb galay, waayo waxaa igu soo xisbiga ku soo buuray Kulmiye nin culus oo miisaan leh oo kartidiisa leh oo aqoontiisa leh oo adduunka xiriir ballaaran ku leh.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane, khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac ayaa ka warramay iskaashiga bulshadu faa'iidada ay Somaliland ka dhaxashay intii ay jirtay.
Laakiin waxaanu ognahay Axmed Ismaaciil Samatar oo markhaati kenya markaad albaabka u isu xidhataan ee aad danka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka wada hadlaysaan, hadday guddoomiye kala tahay oo xisbi iyo hadday nin kale oo maxaan ku dhahdaaye dalkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tahay, nin Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga laxa jeclo badan inaan jirin. Sharaf bay u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyayaasha xisbiga Kulmiye, kaadirka xisbiga Kulmiye ilaa Lowyacadda ilaa Laasqoray inta degan intoodaba sharaf bay u tahay inay Axmed Ismaaciil Samatar, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo saaxiibkay ah, inay xisbiga Kulmiye kusoo dhaweeyeen. Kusoo dhaweyn baan ku leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aayahay iyo wax weyn baad kusoo kordhin doontaa. Xisbiga Kulmiyana waxaan qabaa inaad wax weyn kusoo kordhin doonto.
Profeseerka waxaan leeyahay, profeseer, baahi baanu kuu qabnay oo nagu soo biirtay, waxbaan isku darsanaynaa, waxa kaa dhiman baan kuu kordhinaynaa, waxa naga dhiman baad noo kordhinaysaa.
Waxaa ugu horreyn farxadii ah inaan goobjoog ka ahaado goobtan uu ku soo biiray brofesorku xisbiga Kulmiye, oo ah maalin weyn oo runtii qaali ah.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa cabiray dareenkiisa ku waajahan madashan uu kaga soo biirayo xisbiga Kulmiye, islamarkaana waxa uu dul istaagay qodobada uu ku xushay inuu xisbiga Kulmiye ka mid noqdo.
Aniga maalintani waa maalin aanan iloobi karin. Da kolka waan joogaa, maalmo badan oon xusuusta ayaa isoo maray, farax badan leh, qaar muruga leh ayaa isoo maray, laakiin maanta waxay ka la mid tahay ag taalla maalin aad iyo aad iigu weyn oo bishii Juun 2013-kii iyaduna ku jirta, oo ah markii waddanka aan ku soo noqday ee waddanka ku wareegay ee magaalada Boorama khayriyadeeda 70,000 iyo in ka badan ay isku soo baxeen oo weligay iloobi karin. Maanta ayay tani la mid. Marka waa maalin aad iyo aad ugu jirta ruuxayga iyo dhiiggayga inta aan noolahay in sharafka caynkana aniga oon weli kasban in laysiiya aad iyo aad baan tana doonaya inaan u xariiqo. Waxaa kale oo aan doonayaa maanta halkan inaan iyadana si weyn u caddeeyo inaan goostay tala ah in aan wax ku soo biriyo, taagteedu ha iska yaraatee, waxaan ku soo biiriyo ummaddan Somaliland horow socodkeega iyo dhismaheega wakhtiga soo socda, aniga oo gelaya oo isticmaalaya organizationka iyo dhismaha xisbiga Kulmiye. In badan in badan ayaan dad badan la sheekaystay qurbaha iyo dibadda labadaba, oon tala weydiiyey ilaa in ku dhow 2 sannadood ugu yaraan axsaabta kale, labada xisbiya kale waddanka, dadka madaxda u ah oo dad sharaf leh oo aan aad iyo aad u qadariyo, si badan oo gundheer ayaanu wakhtiyo badan isku qaadanay inaanu isla falaqayno Mustaqbalku wuxuu eegyahay sidaan u wada shaqayn karno iyo howlaha sidaan u wada qabsan karno. Iyagana halkan maanta labada xisbiye kale iyo madaxdooda inaan uga mahadnaqo ayaan doonaya. Laakiin waxaan markaa caawa iyo maanta doonayaa inaan caddeeyo inaan mabsuud ka ahay, iyadoo oo si badan la iila taliyoon dad badan iswaraystanay, in maanta aan soo gaadhay tala ah anigoo aada uga mabsuuda, kalsooni weynna ku qaba in aan ka qayb galo horumarka iyo horusocodka waddanka Somaliland, aniga oo xubin ka ah xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa sharaxay qorshayaasha xisbiga Kulmiye.
Brofesor, xisbiga Kulmiye uu ku soo dhaweynaya. Xisbiga Kulmiye taladiisa iyo arrinkiisa iyo tala wadaaggiisa iyo horumarkiisa qayb baad ka tahay, oday baad ka noqonaysaa, aqoon-yahan baad u tahay, u daadaada ugu weyn baad u noqonaysaa. Waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa si qoto dheer uga warramay siyaasadda Somaliland iyo maraaxilkii ay soo martay iyo qiimaha xisbi ahaan iyo Soomaalil ahaanba ay u leedahay in Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu xisbiga Kulmiye ka mid noqdo.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa oo naga wada diraynaa Hargeysa dadkii xalay ku geeriyooday ee roobabkii ka da'ay mahigaanka ahaa, oo tiradooda ilaa hadda la sheegaya inay 8 ku dhow yihiin, iyo 20 iyo dhaawac ah, iyo dhowr iyo 40 guri oo wax dumay iyo wax jeegadu ka qaaday ah. Intaasoo shalay ka dhacday Hargeysa, wixii dhintay tacsi baynu diraynaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa firdowsa ha ka waraabiyo. Kuwa dhaawacaana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Dadka hantidooda ku burburtayna Ilaahay halkooda wax ciwal qayr qaba ha u dhigo. Tacsidaa kadib, halkan waxaynu uga ducaynaynaa sheekheenii nabadda, sheekhii Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, oo maanta xanuun darta uga soo qayb geli waayey fadhiganna. Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Waxaanu ku heshiinay kow in Professor Axmed Ismaaciil oo uu ku hambalyaynaynaa marka hore uu ku qancay inuu cimrigiisa inta ka hadhay dantiisa gaara tuuro, uu danta qaranka u shaqeeyo oo uu Somaliland dhismaheeda u tafaxayto. Taa waanu ka guddoonnay annagu, waanu ku mahadsan. Waxaanu ku heshiinoon u bandhignay haddaanu Kulmiya nahay oo horay aasaaskii iyo ilaa maanta inuu magacayaga halka ugu horeysa ay tahay Kulmiya, xisbiga midnimada Somaliland. Dabeetana Kulmiya uu u taagan yahay in Somaliland gees ilaa ka gees ay noqoto ummad mid qura ah, sharcigu sarreeyo, xuquuq siman leh, wax wada leh, dalkeeda wada dhisata inay tahay ayaa xisbiga iyaga koowka ah qodobkiisa magaciisuna yahay. Kaasaanu ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay in Somaliland nabadda ay haysato iyo horumarka ay haysato ee caalamku iska indhatiray, ee caalamka markaynu ka soo qaadno Turkiga oo kale oo laydhaha hadda waxa ka socda wada hadal dhexdiisa, uu dhisaayo midnimo aanaan garanayn meesha uu ka wado, oo 60kii Disembar dhimatay markii ay inqilaabka dhigeen Cawriyo raggiis iyo Xasankay horena u go'day. Maalintii Julaay 1deedii Xamar la geeyey, maalin labaadii dowladdii la soo saaray ee gebigeedaba laga dhigay wada Xamar, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, caasimadii, janaalnadii, ambaasaradii. Julaay 1960kii maalintii taa lagu dhawaaqay midnimo dhibaatay caalamku raadinayo ee xuquuqda Somaliland layska indhatiraayo inaanu u wada gurmano hormoodku noqdabanu ku heshinay Axmed Ismaaciil Samatar.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tibaaxay iskaashiga siyaasiyiintu faa'iidada ay Somaliland u leedahay, isagoo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatarna ku soo dhoweeyey bahda xisbiga Kulmiye.
Runtii dhammaanteen maanta waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn, gaar ahaan anigii guddoomiyaha xisbiga ana musharaxa. Farxad gaara noo sii ahtay guud ahaan Somaliland farxad noo tahay maanta, Kulmiye na farxad noo tahay, reer Awdal iyo reer Gabiley farxad gaara usii tahay. Aniga Muusena farxadda koowaad labadooda iyo usii tahay. Runtiyo walaalka iyo Axmed Ismaaciil muddo dee badan kuwatay inaga maqnaa, hadduu inaga maqnaana In badan buu wuxuu soo shaqaynayey ama wax soo barayey ajaanib wax soo barayey. Hadday magaca guud iyo fikirda Soomaali weyn noqotana, in badan buu aaminsanaa fikraddiisa, dee xortaa buu ku aaminsanaa. Haddaan in yar ka warramo taariikhda annaga iyo Axmed naga dhexaysa, ee Axmed marka la idhaahdo sida casabiyadda laba nool maabtiyaanayo, eedadiiba hooyadiiba eedawa